Inaan ka caddeeyo inay Puntland
Madaxweyne xaar ayuu ka wareegay, xaar maanta tii ugu daray ayuu ka hadlay.
Noqonaysa dowladda inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonaysa, inay Puntland garab iyo gaashaan ugu gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyaga. Ee Puntland waxaa iskale dadka. Runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro. Khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo khilaafaad ayuu keenaa khayraadka. Inaan ka caddeeyo inay Puntland garab iyo gaashaan ugu noqonaysa dowladda Jubbaland oo goosatay inay doorashadeeda sida sharciga iyo nidaamkeedu yahay ay ku qabsato. Waxaan ku boorinaynaa guddiga doorashada ee Jubbaland inuu doorashada Puntland Jubbaland qabto. Waxaan ka xumahay muddo dheersiga horey u dhacay oo runtii xilligaas inaan annagu ka hadalno aysan munaasab noo ahayn duruufyahan ku jirnay. Waxaan maanta halka rabaa inaan farriin uga diro dhammaan mas'uuliyiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Mas'uuliyad baa ka saaran ilaalinta dastuurka ay lagu doortay. Dastuurka dowladaha Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa mas'uul ka ah madaxda loo doortay ee dowladahaas. Dowladda federaalku waxay ku kor joogtayn doontaa haddii dastuurka ay dhigteen ay hareer maraan, laakiin dowladda federaalku ma aha laha awood iyadu ay ku baajiso ama ay ku oggolaato ama doorasho ama xeerar kaleeto oo dalkaasi degaannadaas ay leeyihiin. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaysan isku khaldin awoodaha dowladda federaalka ah iyo awoodaha dowladaha xubnaha ka ah. Meesha sartu ka qurmayso oo dadka Soomaaliyeed lagu beer laxawsanayo waxa weeye in dastuurkii iyo shuruucdiisa lagu tunto oo madaxda heer qaran ay mararka qaarkood dadka ku beer laxawsadaan midnimada Soomaaliya ilaalinaynaa, dowladnimada Soomaaliya hore u wadaynaa, iyagoo ajando gaara leh. Waxaa daliilu ah xubnaha baarlamaanka halka fadhiya waxaa loo keenay sharci aysan akhrin oo aysan arag. Waxaa lagu beer laxawsaday difaaca dalka ayaa dowladda Turkiga naga difaacaysaa Etoobiya, iyagoo sabcinaya gacmahooda taageen. Shalay madaxweynuhu wuxuu lahaa waan uga mahad celinayaa heshiiskii ay galeen ee batroolka lagu baaraayay. Waxa iska waxyaabaha yaab kale ee soo baxay weeye. Marka madaxda dowladda federaalka waxay ku hadlaysto inay ka fiirsato weeye, maxaa yeelay waa mas'uuliyiin, hadalkoodu waa wuxuu noqonayaa ama xeer buu noqonayaa ama siyaasad buu noqonayaa dalka jihaysa. Ee runtii arrimahaasi waa arrimo ka hor imaanaya mustaqbalka dalkan oo aan mooddo inuu halis u horseedayo. Arrimaha ku saabsan batroolka iyo soo saariddiisa, runtii Puntland hormuud bay ka ahayd, si aad og tihiin. Waxaa la isku dayey baaritaanno gudaha berriga ka dhacay. Hadda waxaa la leeyahay berriga lagama fulin karo, amni xumaa jirta, baddaa laga baarayaa. Laakiin waad ogtihiin baaritaankii ee ka dhacay degaanada Dharoor iyo guud ahaan degaanada Puntland. Arrintaas hadda socota Puntland runtii waa ay soo dhoweynaysaa in khayraadka dadkan loo soo saaro, laakiin waxaan rajaynaynaa khayraadku inuu ku qotomo sharci iyo dastuur. Haddii kale, sidii shalay khudbadda madaxweynaha ka muuqanaysay, waddammana waxay ka heleen horumar, waddammo kalena waxay ka heleen dhibaatooyin iyo isdil. Maxaa yeelay haddaan sharciga iyo nidaamku adkayn, khilaafaad ayuu keenaa khayraadku sidiisaba. Waxaa sidoo kale qeexaya in qodobka 53aad wadaxaajoodyada arrimaha qodobada faraya xukuumadda federaalka iyo dowladaha goboleedka kala tashato wadaxaajoodka la xidhiidha kaalmada dibadda, ganacsiga, arrimaha la xidhiidha heshiisyada caalamiga. Sidoo kale, sida ku cad qodobka labaad isla qodobkaas ayaa faraya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha.